Waxaan halkan isu soo taagay maanta oo ay tahay inaan dareenkayga ku cabiro waa arrinta Liibaan Yuusuf Maxamed la xiriirta, oo xaqiiqdii noqotay arrin aad iyo aad aniga iyo akhyaar kale iyo dadka reer Boosaasood iyo inta Liibaan taqaanba ay ahayd arrin mucjiso ku ah, arrin filan waa nagu noqotay, arrin la yaab lena ah. Waxaan marka rabnaa marka koowaad inaan shucuurtayada iyo dareenkayga ku muujinno inaannu arrintaa ka xunnahay oo si mugle aan uga xunnahay, xaqiiqdiina aanu u aragno inay tahay been abuur cad oo Liibaan samcaddiisa iyo sharaftiisa iyo odaynimadiisa iyo karaamanimadiisa qofnimo intaba aanu isleenahay meel baa looga dhacay. Waxaan rabnaa inaan aad iyo aad, Liibaan iyo dowladda Maraykanku isma yaqaanaan, ismana gaaraan. Waxaana se dareemaynaa waxa warkaani ku yimi cid ama xaasidnimo ha uga dan lahaato ama dhibaato ay rabto inay ninkaa ugu geysato ha ka noqoto, cid inay dhibaatadaas ka timi ayaanu dareenkeeda qabnaa. Waxaanu leenahay warkaasi waa war xaasid weeye. Waxaanu u aragnaa inuu noqonayo war maanta Liibaan lagula kacay in ay berrina imaan doonto rag kale oo ikhyaar ah oo sida aanu Liibaan ku naqaano oo u naqaan iyagana in sidaas oo kaleeto liisas noocaas oo kalea lagu daro. Waxaan marka rabnaa fariintayda horta inaan halkan ka gudbinno in dadka muwaadiniinta oo reer Puntland oo aanu naqaano oo Liibaan kow ka yahay inaanu caddayno Liibaan inaanu naqaan, waxa aanu ku naqaan iyo waxa lagu nisbeeyeyna xaqiiqda ay yihiin wax aad u kala fog. Dareenkayga marka waxaan rabnaa inaanu u soo jeedinno oo shacabka Soomaaliyeed la wadaagno, dowladda Puntland la wadaagno, dowladda federaalka ee Soomaaliya la wadaagno in wax foolxumo ah oo la yaab ah ay tahay arrinta maanta Liibaan lagula kacay oo liiskaas aadka u foolxun in Liibaan loogu hormariyo ay tahay wax aan waxba ka jirin, aanuna aad iyo aad uga xunnahay. Diyaar waxaan u nahay annaga iyo intii kasta oo Liibaan taqaan wixii aanu ku naqaan meel kasta inaanu la tagno oo ku garab istaagno. Liibaanna waxaanu ku booriyeynaa hab sharci ah oo waafaqsan shuruucda caalamiga ah iyo dastuurka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah in uu muwaadin ahaan xaqa uu leeyahay u maro sida shuruucda iyo xeerarku ay qabaan, isuna bari yeelo. Annaguna aanu diyaar u nahay cid kasta iyo meel kasta wixii aanu Liibaan ka naqaan inaanu la tagno. Waa ku garab taagannahay, dareenkayagana waxaan ku muujinaynaa inaanu garab taagannahay oo saaxiibkaya oo qaaliya oo nin odaya oo aan ku naqaano wanaag iyo gaar ahaan sida hadda halkaba laga xusay, Liibaan waxaa lagu yaqaanaa nin hormuud ah lagu yaqaan. Hormuudnimadiisu mid shaki ku jirta maaha. Magaaladan Boosaaso haddii ay tiraahdo yaa loo kacaa, qofka koowaad lasoo abbaaro wey. Waxaanu ku naqaanay nin dowladaha tii aan anagu la joog ka soo shaqaynaynay iyo tan iyo kuwii ka horreeyeyba intii dowladda Puntland joogtay iyo intii ka horreysay SDF ahaydba hormuud u ahaa oo dowladnimada garab taagan. Waxa aad iyo aad looga xumaado weeye marka ficilada noocaasa inay dowlad weyn oo dowladda Maraykanka ay ka yimaadeen, laakiin sidaa hadda akhyaartii iga horreysay xustay waa war si kale loo gudbiyey oo aanu isleenahay malaha cid kaleeto iyo magaca Liibaan baa la isdul saaray. Waa iyadan technologydu isdulsaar wax la dhahay ayay keentay, marka taasaan u malaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo kelmadda Liibaan, kelmad waxaan rabaa inaan dhaho dowladda Puntland, muwaadiniinta reer Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya labadaba waxaa ka saaran waajib dastuuriya baa ka saaran. Nin odaya oo khiyaara oo la yaqaan oo nagu dhex nool oo ay dadka u badiyaan na way ka sii mug weyn tahay mas-uuliyadda muwaadiniinta noocaasa ka saaran, way ka duwan tahay muwaadinka caadiga, inkastoo muwaadin walba xaq leeyahay, laakiin waxaan is leenahay waa arrin ka mug weyn muwaadinkaasi maanta odayga ah oo macruufka ah oo wanaagga lagu yaqaan oo isdhinactaagga dowladnimada lagu yaqaan. Dowladda Puntland mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaan marka rabnaa oo halkan uga boorinaynaa hay-adaha ay khusayso ee dowladda Puntland arrintaas inay mas-uuliyad gaara iska saaraan, waajibka ka saaran ay gutaan, si deg degana inooga falceliyaan.
Ayaanu iyadana ka codsanaynaa una soo jeedinaynaa. Ugu dambayn, dowladda Maraykanka waxaan u soo jeedinaynaa oo u aragnaa inay tahay Liibaan arrinta lagula kacay inay tahay xadgudub. Waxaanuna isleenahay waa dowlad weyn oo xog heliddeeda iyo sugnaanta wararka liiska noocan oo kale qofka lagu soo saarayaa ay isleeyihiin xog buuxda inay ka hayaan ayaanu islahayn dowladda Maraykanka, oo uma aanaan qabin inay wararka suuqa oo kale ay wax ku qaadato oo ay go'aamo ku gaarto. Waxaa taa caddaynu ah, waxay dhaheen Liibaan wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, wuxuuna dhashay 78-dii. Waxaasna wax sal iyo raad leh midnana ma ah. Waa waxyaalaha aanu dareemayno inay si deg deg aanu isleenahay wasaaradda arrimaha maaliyadda ee Maraykanku liiskan xog rasmiya kama haysato. Waxaanu marka leenahay yaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo Maraykanka layska horkeenin, loona adeegsan muwaadinka in loo adeegsado character assassination. Aad iyo aad baan uga xunnahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.